Xubno ka tirsan ururada naafada gobolka Mudug ee Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay dhibaatooyin dhinaca nolosha oo soo food saaray qoysaska naafada ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyagoona sheegay in qaarkood ay kasoo barakaceen abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaanada gobolka Muduga. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Abuukar Shire, wakiilka hay-adda European Somali Disability, Bashiir Cali Aadan, gudoomiyaha dalada naafada Galmudug, iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Colaad, gudoomiyaha naafada degmada Gaalkacyo, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururada naafada, kuwaasi oo ka warbixiyey baahiyada xilligani haysta naafada gobolkan Mudug loona baahan yahay in laga caawiyo.
Macnaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa macnaha loogu talagalay. Saas laadligeed marka waxa waaye dadkaas waxay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Dadku qaybtiina iyo qayb lamidaba intaba dadka dhan wax wada baahan yihiin. Ilaahaa horta baahida dadka wada qaadi kara, laakiin intii dowlad qaban jirtay ayaa meesha ka maqan. Wixii dowladdii Soomaaliya laga rabay way ka maqan tahay. Maadaama ay ka maqan tahayna waxa waaye wax buuxin kara ma jirto. Hay-ad yaroo maaragtay wax la weersado, maaragtay sanad markay joogto ama 5 sano markay joogto ku tiraahda waxaan ama dawadan ama waxaan baakadahan ama waxaan qaad, wax weyn ma aha. Ummadduna haddaysan iyadu hoosteeda aysan daacadnimo iyo karti iyo fikir aysan iskula imaanin, waxba ma qabsanayso.
Ururka naafada wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay in la baro, xirfadaas oo gacanta in wax laga baro, hadday harqaan noqoto, hadday farsamo kaloo gacano oo maalin walba qofku ma ogtahay in wax la siiyo waxa ka fiican in wax intii la baro oo wuxuusi ku shaqaysto. Marka naafadii ayagoo yar yar iyo ayagoo waaweynba way joogaan. Marka waxay u baahan yihiin xirfad in la baro, xirfadoodaasna ay ka faa'iideystaan. Haddii mucaawiro la iska kaasiiyo waxba ma ku tarayso, maanta un baad cunaysa, lakiinse xirfad haddii lagu baro xirfadaadaad noloshaada ku dhacsanaysaa.
Dadka baayaha gaar qabaa cilado badan bay leeyihiin. Dadku dad guri yaalla iyo dad socon kara iyo dad wax qabsan kara intaa way isugu jiraan. Dadkaasi waxbarashadooda xagga haddii Alla ku horan yahay caafimaadka, waxbarashada, haddii Alla ku horan yahay hoyga hadday noqoto, inkasta way ka hooseeyaan dad kale ka hadalnaa, laakiin weli iskuul noo madaxa bannaan iyo isbitaal noo madaxa bannaan iyo dana noo madaxa bannaan oo si gaara aan fan uga helaa ma jiraan weli. Arrimaha hadda jira baahiyaha gaarka iyo naafada iyo abaaraha jirana, hadda waxa dadka guudna ay qabaan dadkana usii liita usii nugul yihiin wey, annagu waa usii nugul nahay. Hadda maalin waxaa lii sheegaya dad badan oo naafaha oo magaalada la keenay, ayagoo aabba naafo baa joogtay, haddana dadkaatoo baadiyaha laga keeno, abaarihi laga soo dhaweeyey, oo dadkii markii ay meel aadeen ay u guureen ayaga magaalada la keeno.
Dhibaatada dhacday dadka baahiyaha qaarka qaba waa ugu horeeya, ayaa ugu horeeya xaawada dadka galhayo, maxaan ku raha, abaaruhu ku dhacayaan bay u horeeyaan ayagu. Dadkan aafada ahi oo baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ugu horeeya dhibka soo gaaraya. Kuwii miyi jiray magaalada la keeno, markii abaari dhacday magaalada lagu soo arooshay, ilaa qofku wuxuu wax siinhaya lama arko. Caanaha la heri jiray, cad baa la heri jiray, intii waa la waayay. Magaalada lagu soo arooshay dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Abaartii dhibkaasay reebtay. Annagu marka dadkii baahiyaha qaarkaa qabay baan ka mid nahay. Waxaa kaloo jira bushkulatiyaasha bahalaha xunka wagjirada ay yidhahdeen, wagjirada hadduu hallaabo meel yacni aan ka samaysano ma jidho. Birta lagu soconhayo noocaasi hadday boolka xunka uu furto oo badhanka xunka uu ka baxo, meel lagu samaynhayo ma jidho.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba inta fadhida maahan, inta guryaha taallaa badan. Kuwa barakacay waa jiraan oo hadda abaarta ka soo barakacay, kuwa horay u yaallay waa jiraan. Wixii annaga karaankadagana waa ka shaqaynaa arrintaas. Dhaqaalo hadda ee kala gaarana dadka baahiyaha gaarkaa qaba annaga nama soo marin.
Naafada aad bay u dhiban yihiin. Waa guryaha taalla oo maskaxdala oo lugahala oo indhahala oo aan macnaha cid og aan jirin, Allah maahane, iyo wixii adigu markaas ma dadka dadkii dhalay ay gacanta ku hayaan baa jira. Marka baahiyadu intan kuma koobna, waa intaan oo la jibaaray oo haddana baadiye looga soo daldalay.
Oo xaafadaha hadda aan kusoo aragnay, macnaha qaar laba haystay oo afar lagu soo daray oo saddex lagu soo daray oo aad iyo aad u dhiban. Marka awalan waa inay meel helaan. Mideeda kale waa inay helaan, maxay ahayd, fisioterabiyadii, waa inay helaan macnaha naafadii waxyaalihii ay dhammaay ay macnaha kuwa ama ku socon lahaayeen, kuwa dhagaha la waxaa laga yaabaa in maqal heli lahaayeen, kuwa indhaha la laftirkooda haddii wax loo soo samayn lahaa inay Ilaahay la jiri lahaa baa laga yaabaa. Marka intaba ma haysano annagu. Meesha Gaalkacyo naafada joogta in loo istaago oo intaanan joogtaana hadda aan u istaago wayn la istaagaynaa. Gurigayga hadda kuwa naafaa waa yaalaan oo ayagaan ka soconnaa, oo kuwa deriskaan ka soconnaa. Hadda saddexdaanaan kuwa deriskaan ka soconnaa. Aniga gurigayga gabar aan baa iga jiran oo u baahan, xataa caafimaad u baahan, aan caafimaadkan xataa aan u awoodin. Oo haddaan caafimaad heli lahaa meelahaas hadda Soomaaliya waa la warwareegay, waa la warwareegay, layma dhihin meel dibadda u dhig, laakiin waan weli waan u taamayaa inaan la ii geeyo oo aan meel u helo. Ayagoo badanna waan soo arka oo aan dad iga sii liitaana waa joogaan oo aan xataa u awoodin caanihii u gadan waaye. Sideedana goob naafadu iskugu timaado in naloo dhiso.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.